Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland oo maalimihii ugu dambeeyey gobolada dalka ka waday dadaalo lagu yaraynayo shidista dhuxusha iyo ilaalinta deegaanka ayaa waxay wasaaraddu magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley soo gaadhsiisay 700 oo girgire oo casriya oo loogu talagalay in lagu xakameeyo shidista dhuxusha iyo ilaalinta deegaanka. Waxaana 500 oo ka mid ah girgirayaashaasi la guddoonsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaala madaxda gobolka Gabiley, halka 200 ee kalena loo qorsheeyey in la gaadhsiiyo magaalooyinka Arabsiyo iyo Wajaale. Waxaana munaasabadii ay wasaaraddu ku wareejinaysay girgirayaashani goobjoog ka ah barsaabka gobolka Gabiley, isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka iyo xildhibaan Axmed Sangub iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu saaka gobolkan Gabiley aanu keennay 700 oo girgire oo maanta 250 ka mid aanu sidno. Maalinta Sabtida aanu keeni doono 250. 500-taa waxaa le magaalada Gabiley gudaheeda, 100 kalena waxaanu geyn doonaa magaalada Wajaale, 100 kalena waxaanu geyn doonaa magaalada la yidhaahdo Arabsiyo. 700-daa ayaa waxa aanu doonaynaa, guddoomiya, inaad naga guddoontaan girgirayaashaasoo looga jeedo laguna badbaadinayo dhuxusha. Barnaamijkaas oo ay hirgelinayso Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu oo ay garab taagan tahay ama gacan ka siisay hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee la yidhahdo UNDP.
Gargarayaashani waxay xambaarsan yihiin oo ujeedada loo bixinaya ay tahay inay beekhaamiyaan dhuxusha, islamarkaana reerkii saddex jawaan isticmaali jiray ay ama haaf isticmaalaan ama ay gadbad isticmaalaan. Marka macnaha ay xambaarsan yihiin waa in lagu badbaadiyo geedka qoyan ee sida tirabeelka loo soo jarayo. Marka muwaadiniinta Somaliland waxaa halkan uga fariin diraya, maxaan ku dhahdaa, aynu ilaashana deegaankeena.
Wasaaradda deegaanka kulley fikirkan ay maanta keentay ee ah war wixii haddii la deyn waayo bal hadda halana siiyo oo hala beekhaamiyala taalla. Hay-aadka kale ee ka gacan geysanayaan oonu mahadnaqana, UNDP ka mid tahay, annaguna waanu soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baanu wasaaradda ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qadarinta leh iyo fikirka wanaagsan ay keeneen, kaasi ay kusoo sameeyeen wasaaradda, ay ugu gudbinayaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland si loo yareeyo oo dhirkuna inoogu badbaado.
Waxaanu kaga guddoomaynaa wasaaradda deegaanka 700 oo girgire oo lagu qaybinayo saddex degmo oo ka mid ah gobolka Gabiley, oo runtii loogu talagalay in lagu beekhaamiyo dhuxushii faraha badnayd ee laga soo jareeyey geedaheenna, aynu yaraynana jarista iyo gubidda dhirta. Runtii wasaaraddana uga mahad celinaya dee girgirayaasha ay keentay. Dadkii u jilicsanaana waxaan filayaa in la soo qoray oo dadkii aan iibsan karayn.
Waayaanla Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.